Guddoomiye, halkan waxaa fadhiya 241 arday oo ka kooban afar galaas, oo laba galaasna ay habla yihiin, laba galaasna ay nima yihiin. Sanadkan ardayda noo gelaysa imtixaanka hablaha badan oo 126na waa hablo, 115na waxa weeyaan waa wiilal. Marka waaba sanadkani waaba sanadkii koowaad ee habluhu ay dul mareen xagga tirada inamadii. Imtixaanaadka marka la gale ee imtixaanaadku soo baxaana, ardayda kaalmaha u horeeya ee waxaan ku idhi kow iyo laba ku baxa waxa weeyaan waa hablaha. Marka hablaha aad iyo aad baanu meelaanu joognoba u dhiiri gelinaa, iyaguna barnaamij kasta oo loo soo jeediyo oo wax lagaga qabanayo aqoontooda number one bay ka yihiin. Markaa guddoomiye, waan kugu soo dhoweynaynaa dugsigii sare ee Bursade, adigoo awalba sanad walba halkan aan naga maqnaanin. Marka imtixaanaadku soo dhowaado, inta badan bilaha dambe ee manhajku gebagabada yahay, halkan nagu soo mari jiray. Sanadkan waxaan aada ugu faraxsannahay inaanu jaaniskan uga faa'iidaysanno oo aad xilli hore oo ay duruustii soconayaan oo manhajkii soconayo oo teeramkii yaraa weli aan la gaadhin inaad halkan noogu timaaddo oo aanu fikraddaada iyo wax sheegmadaada iyo tusaalahaagaba ka faa'iidaysanno. Annaguna diyaar baanu nahay. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay ka dhigo ardayduna wixii fikradee dhinacooda ah ee ay markaa soo jeedinayaan inay soo jeedin doonaan.
Marka hore aad iyo aad ayaan idiin salaamayaa dhammaantiin. Waxaan idinku salaamayaa ardayda form fourka ah ee dugsiga sare ee Bursade salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaadka waxaan soo dhoweynayaa oon weliba u mahad celinayaa guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka. Waxa weeye ardaygu markuu xaaladdan soo gaadho, waxbarashadii waa gebogebo, wakhtigii waa gebogebo, diyaargarowgii waa gebogebo. Xun baad u baahan tahay dardaaran, duco iyo wixii khibrada ee lagu farayo ina laguu sheego. Adiga ardayga waxa kuu yaalla inaad weelayso, waxa inaad weelayso oo wixii ku anfacaya ee mustaqbalkaaga iyo aayahaaga dhisaya, waxbarashadaada oo qura maahee sumcaddaada dadnimo ee shakhsiyadeed, karaamadaada mustaqbalka ah wixii dhisaya ee wax ku taraya inaad cidna kala tashan. Qalbiga bini aadamku marka wax loo sheego saddexun buu noqdaa. Dhoobo qoyan, dhoobo qoyan haddaad soo qaado ood samuuradda ku dhufato, midi way ku dhegaysaa oo xabadi ka soo dhici mayso, midina qaybina way ku dhegaysaa, qaybina way ka dhacaysaa, midna intay ku dhacdaabay ka soo noqonaysaa oonay waxba kaga hadhayn. Qalbiga bini aadamkuna marka wax loo sheegay, talooyin la siiyo, saasunbuu noqonayaa. Intiina halkaa wada fadhidaana saasunbaa hadhowto noqonaya. Midna wixii wanaagsanaaye loo sheegay sidaa dhoobadu ugu wada dhegaysaa buu ugu dhegayaa, qabsanayaa. Midna qaybna waa qabsanaya, qaybna waa sii daynaya, midna waxba qabsan maayo, wuu soo tufayaa. Marka waxaan rajaynaynaa inaad noqotaan wixii wanaagsan ee laydiin sheego kuwii qalbigooda uu ku hadho.
Waxaan runtii aad iyo aad ugu mahadnaqayaa maamulka waxbarashada ee gobolka guud ahaan, guddoomiyaha Maxamuud, guddoomiyaha waxbarashada degmada Sheekh, maamulihiina oo runtii ah maamuleen muddo dheer aynu soo wada shaqaynay, anan ku aqaano runtii mataqaanaa aaminnimo iyo dadaal aan ku ogahay, ayaan iyagana u mahadnaqayaa. Waxaan kaloo runtii u mahadnaqayaa guddoomiyaha waxbarashada gobolka Gabiley oo isaguna ka mid ahaa qoladii horumarinta waxbarashada, dabadeetna maadaama uu ka mid ahaa aasaasayaashii gobolka Saaxil, siduu sheegay Mustafaba ay soo wada shaqaynayeen, inuu isaguna inagala qayb galo ayaa lagu casumay. Runtii waxaa kaloo mahadnaqayaa ardayda bilicda san oo wiilal iyo gabdhaba leh halkan fadhiya ay ka muuqato. Runtii inagu uurka waxa ku jira ma ogin, laakiin ishu waxay arkaysaa inuu muuqaalkii ardaynimo ka muuqdo. Muuqaalka ardaynimo marka koowaad waxa lagu gartaa waxaa ka mid ah waa uniformka. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa ardayda oo dhammaantood wiilal iyo gabdhaba uniformkii sharciga ahaa wada sita. Runtii iyadana aad baan idinku hambalyeynayaa. Kolley inamadana waxaan aad ugu hambalyeynayaa, raamo igama muuqdaan kolley inta isheedu qabanayso, Waxaa had iyo jeer iminka inagu soo kordhay geedo madaxa lagu dul haa. Markaa waan aad baan indhimada kama muuqdo de kolley haddaana xagga indhaha aanan ahayn, aad baan ugu mahadnaqaya. Habluhuna waaba de muslimaad bay u badan yihiin oo hablaha wada xijaabo weeyi. Taana aad baan idinku mahadnaqayaa runtii. Markaan intaa ka tagno, waxaan idinka midh yaroo kaftan aan odhanayaa inuu guddoomiyihii iyo Mustafa bana joogaan. Almuslimuuna calaa shuruudihim. Sanadkii hore wargeedku makan buu ahaa halkan baa soo horta kolley waxaad odhanaysaan waan garanayaa, annaga ma ahayn baad odhanaysaan moogta. Sanadkii hore halkan waxaanu heshiis ku wada gallay qoladii idinkeedii ka horreysay, waxaana markhaati iga ahaa Mustafa iyo guddoomiyaha. Heshiiska iyagaa miyaad maqasheen? Waxaanu ku heshiinay, anu waxaan aad u necebahay bahalkan la yidhaahdo moobilka, weli kaa bahalkaa kaa waaweyn, kana yaree danka hadalkaa maaha, kuwaa waaweyn oo ardayga lugooya. Markaa berigii dhaweyto way soo fikireen berigaa reer Buursade, waxay yidhaahdeen guddoomiye way ogaayeen malaha hadda anaguna cudurkaasi inuu jiro. Waxay yidhaahdeen waxaanu sanadkan rabnaa oonu rabnaa inaan kaa ballan qaadno ina iskuulka Bursade hal moobil aan lagu arag. Annaguna intaanu kala badannay, anigii waftigii la socday ayaanu wax badan annaguna ballan qaadnay. Marka waa laysu sugaya soo maaha. Waxaa markaa noo calaamadsanayd khaanadii Bursade. Adigu Ilaahay wuxuu qadaray, maxaa ka adeegay baynu dhahnaa, shaydaan baa ka adeegay. Iyagii ma ahayn malaha qoladii ballanka ila gashay ma ahayno, shaydaan kale ba. Calaa ayati xaal waxa weeyi shaydaankii iyo wax noqotayba de kolley waa shaydaanku marna inagama maqna, jin iyo insiba waa la wada joogaaye. Adigu ballantaasi way jabtay. Markaa sanadkan idin odhan maayo saynu isku aaminaa, way adag tahay, waa geedku waa geedkii, laakiin ardaydu ardaydii maaha, waa kuwii ku xigay soo maaha. Waxa weeye markaa qishkani kalsooni darruu kugu ridaya siduu sheegaya guddoomiyuhu. Imtixaanka inaad wax taqaanaa muhiima, waxa aad taqaano ayaa ku anfacaya, ama ha kuu yaraado ama ha kuu badnaado. Sanadkan hadduu Ilaahay idhaa waxaan rabnaa inaan wax ka bedela imtixaanaadka. Waxaan rabnaa hadduu Ilaahay idhaa waa hawshaa diyaargarowgeega lagu jiraa, waxaan jecelahay in lagu guulaysta hadduu Ilaahay idhaa sanadkan halkaan goobaha lagaga qaadayay goobihii imtixaanaadka inaan soo koobno, ardayda in laiskugu geeyo jaamacadaha. Waxaa kaloo sanadkan isku dayaynaa hadduu Ilaahay idmo labada arday iskala fadhiya, Xalwe iyo Xamda, inay laba imtixaan oo kala nooca haystaan. Si waxaynu rabnaa bahalkii horta mobil la odhan jiray ee wasakha ahaa inay shaqalaani ku dhacdaan rabnaa, oo shaqaba aan shaqa loo helin. Waxa weeye imtixaanka waxaa laga yaabaa labada hablood ee iskala fadhiya inay imtixaan isku midana way haystaan, haddana waa kala nooc. Halkaa markaa waxaad markaa imanaysa qofna ku mashquuli maayo qof kale. Waa waxyaalaha iminka hore idinku sii sheegayno inaan rabno inaad ku tala gashaan. Waa iminka waqti fiican baad haysataan, manhajkaagi waad haysataa, iska sii akhriso. Waxaa kaloo jira dhaqdhaqaaqa soo mayd arag bedelada. Mar haddii teramkii koowaad imtixaanka weli mayna gelin soo maaha. Imtixaanka haddii la galo maamulina wuu maqlayaa, guddoomiyihiina wuu maqlayaa, dhaqdhaqaaq wuu reebay iyo bedelku qof bedelan karaa ma jiro hadduu Ilaahay idhaa. Waxa weeye iminka ardaydu waad ogtihin soo ID number ma lihiin. ID numberkaasi dhaqdhaqaaqa waxbuu u dhimayaa. ID numberkaagaasi ilaa jaamacaddu kula soconayaa, wuu ku anfacayaa, imtixaankaa kaama qaldamayo, arday kaloo isku magac tir iskuma qaldamaysaan, isagaa idin kala saaraya. Markaa dhaqdhaqaaqa badanna waad iska daynaysaan. Waxaa kaloo jira magac bedel wax la yidhaah. Waxaan ka wadaa shahaadadda imtixaanka marka la soo saaree dhib baanu kala kulannaa. Inantii waxaa laga yaabaa imtixaanka inay ku soo qoratay Sagal, laba magac, magac kalena way leedahay, Nuurana way leedahay, Sagal Nuura, labada magacba macalin anaa la yidhaah. Waxaa laga yaabaa in kaar ID kaarkiina magac kala soo, inamaduna waa la mid. Mushkilad waxaa jirta markaa magaca imtixaankaaga shahaadadaada dugsiga dhexe Soo maamula kama urursaa shahaada dugsiga dhexe. Ardaa shahaadadaa dugsiga dhexe magaca kuugu qoran baad form fourka ku gelaysaa. Waa inay islahaadaan, haddii kale imtixaan kuu soo bixi maayo. Manhajka imtixaanka waxaa lagu qaadayaa waa kaa aad haysaan hadduu Ilaahay idmo. Mar walba waxaan ku dadaalaa ka ardayda iskuullada yaalla inuu noqdo imtixaanka in laga sameeyo, waayo waxaan arrintaa ka wada shaqaynaa kormeerka. Kormeer baa idin soo mara, qaybta manaahijtaa jirta iyo qaybta imtixaanaadka, saddexdaa qaybood baa ka wada hadla. Dabeete waxaan manhajka imtixaanka lagu qaadaya waxa weeye kaa aad haysataan. Werwer kaliyuuna idin gelin, manhaj kaloo kuu imanayaa ma jiro. Qofku hadduu dhib dareemo, yaa dhibka ka qaada? Ku xidhnaanshaha Ilaahay. Ta wax walba kuu sahlaysaa waxa weeye, ardayow, ardayaday, inaad Ilaahay ku xidhnaatid. Maxaa soo raaca kadib? Raalli ahaanshaha Alle wuxuu ku xidhan yahay hee raalli ahaanshaha waalidka. Ridallaahi fii ridal waalideyn, waa xadiis Nebigaa yidhi alayhi salatu salaam. Raalli ahaanshaha Ilaahay kaa raalli noqonayaa wuxuu ku xidhan yahay waalidka. Imtixaanna guulaysan maysid, nolosha adduunkana guulaysan maysid haddii aanad baari waalidkaaga u ahayn. Waalinimadu aad may maqlaysaan? War habluhu waa baariinay, waan ogahaye, oo guryahaba iyaga inagu hayo. Dee kolkaad imika wada rawaxdaan baad leedahay qadadii keen, iyadoo iskuulka kala soo rawaxdaye. Dardaarankayga aniga ugu dambeeya waxa weeye, ardaygu hadduu Alla ku xidhnaado kadibna waalidkiisa raalli geliyo, wax alla wax ka xumaanaya ma jira adduunya aakhiro.